Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa taariikhdu ay tahay 18-kii bishii Oktoobar, waxaanu soo gabagabeynaynaa koobkii loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka soo qayb galeen siddeed kooxood ayna soo diyaariyeen ururka Sooska, martina ay noo yihiin walaalaheen Today and Today. Waxaanu bixinaynaa goordhow jaa'isooyinkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan tiimamkii ka soo qayb galay, cayaartooydii sharafta lenoo joogta maanta, odayaasha, martida iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, ay ugu horeeyaan dhammaan ururka Sooska uu ka mid yahay sida dadka sida weyn isu xilqaamay Cabdulaahi Yuusuf, Liibanyare, Diinay iyo dhammaan dadkoo dhan ururka Sooska. Waxaanu bixinaynaa jaa'isooyinkii loogu talagalay. Waxaa jirta in ururka Sooska u soo gartay gabar yaroo la yidhaahdo Sucdi Cabdirabbi Saalax oo ah supporterskii koowaad, runtiina si fiican uga soo shaqaysay cayaarihii Somali Week, 24/7 nala taagneed. Koobabkii iyo waxaan uga bixinay jaa'isooyinkeena kaalinta koowaad marka ugu horraysa aanu siino the best supporters, young supporters. Waxaana noo bixin doona guddoomiyaha ururka Today, Mr. Oday. Boorsadaas. Maya, boorsada. Jaa'isada labaad waxay noo bixin doona oo ah top scorerka, ninkii ugu goolal dhalin badnaa tartanka Ramadaanka intuu socday, oo ah laacib u cayaara kooxda Dayniile, waa Mr. Xamza. Waxaana noo bixin doona Liibaan Gabeere. Jaa'isada saddexaad waxay noo bixin doona oo ah most valuable player, cayaartooy aad u taqaanaan oo heer qaran ah, aan dadkii cayaarahan wada bilaabna ah, marna saaxiibkii koowaad ah, Maxamed Faarax Qaambi. Waxaana la siin doonaa most valuable player oo guddigu isla garteen inuu noqdo Mr. Xamza Osimba. Jaa'isada afraad waxaanu bixin doonaa tiimkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, most discipline team. Guddigana wuxuu isla gartay tiimkaas waa tiim aad u yar runtii, muddaduu dhisnaa laga bilaabo November last year ilaa haddeer, waa tiim yar iyo weynba leh. Waxaana loo gartay inay qaataan North Star uu macallin yahay Mr. Axmed Nuur Ganey. Waxaana inoo bixin doona Fanax.
Okay.
Jaa'isada kale aan bixin doona waxay noo bixinaya cayaartooy heer qaran ah, magac weyn ku lahaa waddankii Soomaaliya, Maxamed Xaaji Uurey, inuu noo bixiyo kaalinta labaad oo ay gashay kooxdii Dayniile second placeka. Intaynan bixin jaa'isada heerka koowaad, waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda cayaartooyda heerka qaran, marti sharafta noo timid, dhammaan cayaartooyda, maamulku wanaagsanaa ay soo qabteen guddiga sooska cayaaraha intay soo socdeen. Waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed lagu meel marin karo. Kaalinta koowaad waxaa inoo bixinaya laacib heer qaran oo cayaarihii noo furay, haddana noo xiri doono, Cali Cilmi Cali Gurey. Please ku soo dhowow. Kooxda Simba kaalinta koowaad, kabtankooda please.
Odayaasha koobkii odayaasha.